Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljira. Waa Salaaso, 16-ka bisha afraad 2024. Qodobada barnaamijka oo Somtel ay saashay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo madaxda maamul goboleeda oo ay Puntland ku jirto ugu baaqay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka furmaya. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland oo ka hadlay sababta uu Xasan Sheekh dastuurka ugu tumanayo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar oo ka warbixiyey dil ka dhacay degmada Bandarbayla. Muqdisho oo lagu aasay Abshir Gaarane oo shil ku geeriyooday, kaasi oo ahaa wiil dhalinyara oo horey cadaalad darro uga tabanaya hay-adaha dowladda. Munaasabadda daafurka barnaamijka awoodsiinta dhalinyarada iyo carbinta shaqooyinka mustaqbalka dhow oo lagu qabtay Garowe. Qodobadaasi qodobo kala doonaya Caawa Daljir ku maqli doontaan idinkaa leh la kimaan weeye magacayga. Waxaad nagala socotaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, obka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawiya Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hagaag, aan ku bilaabay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlad goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo la qorsheynayo in la qabto 20-ka ilaa 21-ka Abriil. Shirkan ayaa madaxda lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dhowaan bayaan ka soo baxay Puntland ay kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga, kuna dhawaaqday in maamulka madax bannaan dowladda federaalka ay tahay. Puntland ayaa mar kale looga fadhiyaa jawaab ku aadan shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid ayaa isagoo ka hadlayay arrimaha khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sharaxay sababtuu Xasan Sheekh mar kasta dastuurka ugu tumanayo.
Siyaasadda dowladda saa ogtihiin mayo Puntland waxaa lagu asaasay. Anigu Puntland waxaan soo maray processkii dastuurka iyo wasiir Cabdullahi Bilaa ka sheekeeyey. Waxaan rabnaa meelo points dadka inaan fahamsiino oo ay ka faa'iidaystaan dadka wax magaradka iyo cadowga. Puntland 1998 asaasayaashii anu aan ka mid ahaa. Technologyga xilliga iska yarna mataqaana gacanteeda ayaan badana ku qoray ka qaybgalayaasha in ka mid ah. Ahdi ku meel gaar baynu lahayn. Waxaa ku waran qodobkiisa koowaad, faqradda labaad, saddexaad maaha, waxaa ku qoray Puntland waxay u taagan tahay, doonaysaa dowladnimo Soomaaliyeed, waxaana loo asaasay inay inta dowlad Soomaali la helayo danaha dadka gobollada degan magaca ku midoobay danahooda ku fushadaan, maamul haga oo isu keena, Soomaalinimana lagu doono. Dadka dhinaca xun wax ka eega go-aankii afarta bisha, saddexda bisha aan qaadanay oo ku wajahan ka hortagaynay tareenkii dowladnimo socday iyo dastuurkii sharci dalka oo Xasan iyo gurubkiisu geeska iskaga taageen. Go-aankii aynu ka qaadanay waxaa dad u turjumeen si kaleeto. Innagu waxaanu nahay Puntland, waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay dadkii hormuudka u ahaa Soomaalinimada, xaq xornimo af iyo adinba ku difaacay ilaa aana wada. Kabacdina Soomaalida markay isdumisay, amaamudkii Soomaalinimada lagu doonayay dadkii asaasay oo Puntland waxaa loo asaasay amaamudkii Soomaalinimo lagu doono. Tii baan ku taagannahay. Soomaaliya baanu nahay, Puntland baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu danaheenana maamulano si kutashi ah, intii Soomaalinimo la raadin karo ee raadino. Marka laysu soo noqnoqdo jaranjarada sharciyadda lagu soo noqdona sideenu hormuud uga ahaano. Go'itaan wax kaleeto midna ma jiro. Dadku waa inay pointiga fahmaan. Wax la sameeyo markii la garan waayo turjumaan xun baa la sameeyey. Innagu hadafkeenu waa kaas, waa Soomaalinimo, waa Puntlandnimo, waa wadaninimo, waa isu raadi dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya annaga tareenin dhinac iska taagay iyo dad mataqaan danaysta xilli kooban uga tegi mayno.
Waxaa soo hartay dastuurka Cabdullaahi uu sharxay wasiirku. Dastuurku waa ku meelgaar. Dastuur ku dhamaystir wuxuu ku noqdaa wax la yidhahda referendum ama afti dadweyne. Maanti ay gacanta u taageen Aadan Madoobe gurubkiisu, Xasan khudbadii mahadcelinta u jeedinayay markii danihiisu ku fushaday wuxuu ku yidhi: "Aniga waxa i bedelayaa madaxweyne la doortay." Muhiimaddu waxay ahayd madaxweyne qofkii cod ku yimi, madaxweyne qofkii cod ku yimi. Xaggee Xasan ku qabanayaa doorasho qofkii cod ah? Taas idinka idin deena qofka dadka maanta caqligiisa laguma ciyaaro, waa wada garanaysaan inta Xasan codkiisa iyo cudiisu gaarto maanta Soomaaliya. Macnaheedu waxa weeye inta ka hartay noloshayda, inta dastuur cod loo qaad la helayo Soomaalinimo, anaa madaxweyne ah. Muhiimaddu waa intaa. Waxa intaa loo maray oo dalka loogu ciyaarana waa intaa muhiimaddu. Marka waxa weeyaan way isku tashanaynaa, way isku danteena u maqannahay, Soomaali weynna u maqannahay. Waxaa la rabaa midnimo. Qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan inoo saamaxayaa mandaqa iyo caqliga iyo dastuurkeennaba. Qodobka afraad dastuurkeenna waxaa ku cad faqradiisa koowaad iyo labaad, saddexaad inaynu u taagnaanayno maamul Puntland la yidhaahdo oo Soomaali ah, kana joogayno dibadda haddii Soomaalinimadu ama daahdo maamulka dhexe ama lagu ciyaaro. Qodobka amniga baan ka hadlayaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada amniga oo qaybta boolis ugu horeyso iyo ciidamada kaleeto oo dowladda oo baritaana amniga. Bishii Ramadaanka waxay ahayd mid unique ah, waa bilaha ugu daran ay ka faa'iidaystaan qaswadayaashu oo dhibuhu dhici jireen. Kama dhicin. Amniga aad baa loo adkeeyey habeen iyo maalin, waan ognayn. Ilaahay mahadiisa ka sokow, aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa ka qayb qaadatay. Inaan ugala sii dhawaano waa la rabaa. Khataro amni oo fara badan baa jira oo aad og tihiin. Inaan isku tashanno baa la rabaa. Sidii aad u shaqaynayseen in ciidamo amniga loola shaqeeyo. Haddaydan shaqayn, ciidan waxuma qaban karo. Annagu waxaan ognahay in bulshadu shaqayso. Anigu waxaan ahay nin maamulkan gobolkana iyo xogo badan ahay iyo ka tirsanaa degaankana ah, sida loo shaqeeyo waan aqaana. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa in loogala soo dhawaado. Khataro badan baa jira. Waxaa jira khataro amni iyo kuwo siyaasadeed oo ku wajahan mowqifkeenna iyo wixii Xamar laga walaaqay markii la fashilmay in laysu keen adeegsado dad innaga, in lasoo diro, in qas la bilaabo sida waa horeba laga bilaabay oo xal lay sheegay meelo qaarkood ina ka baxsan. Marka waxaan rabaa midnimada inaad adkaysataan oo aan layla soo gelin. Waa hubaa inaad mataqaanaa dhammaantiin dowladda iyo mowqifkeeda ku daba faylan tihiin oo diyaar tihiin. Waxaan ku hadlaynaa waa kalsoonidiinna, garbana idinkaa noo ah. Annagu waxaan soo saar, waxaan noo dirsateen golaha la doortay baana ansixiyey, madaxweynaha doorteenna waana magacaabay. Waxaana loo igmaday wixii mandate inuu ku qoraa, waxaana loo igmadaan fulinayna. Waxaan ku fulinayna marka rabitaankiina, maadaama laba gole oo idinku aad doorateen, annaga golana magacaabay, golana ansixiyey. Marka waxaan qabanaa waxa weye waa sharciyadiina iyo waxa idinku maqan codkiina weeye. Waxaan ka hadlayaa qodob yaroo kaleeto ah bilicda magaalada iyo sida mayarku sheegay. Alla yabaarakum, golaha kan waa dadaaleen, in badanna waa qabteen, waxyaalo badan baan kala soconaa. Ka gola xukuumad ahaan iyo golaha baarlamanka xubnaha naga joogo reer bari, waxaa naga go-an inaanu mas-uuliyadda guud oo dowladnimo ka sugo mid gaaro naga saaran mandiqadan ku shaqayno oo reer barinimo oo reer boosadnimo ah. Haddii wax xuquuq ay ka maqan yihiin, meel kasta ha ka jireen, ama dhexdeeda ha noqoto ama dibadda ha ka noqotee, inaan si gaara ugu doonno. Waxyaalaha nooga bilaaban barbosyo aan waa hore ka diyaarinay oo amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka Boosaaso ku bilaaban ku saabsan baa jira oo aan kala shirnay golaha iyo saraakiisha amniga labadaba. Insha Allahu taas waa annaga mid noo taala aan golaha golayaasha ugula noqonayno. Waa idin maqannahay, waana noo maqan tihiin, waana isu wada maqannahay insha Allahu tacaala. Waxaan xoojinayaa qodob aada muhiimad u ah. Haddaad 10 beri magaalada ka maqan tahay, waxaad moodaa wax kusoo kordheen. Doraad baan xoogaa kormeerre magaalada qaarkood ku tegey. Waxaan arkay xataa dhagaxeenni kareesharo warshadaha oo loo keenay oo shiidaya. Hadda laba markab oo faratooyi ah inagu shiiday baa baxay oo Xamar aaday. Waa ilaa aada loogu mahadiyo. Dalka waa in la maalgashado, waa inaan waxeena u huro dal iyo dibad. Waxaan inaan dalka maalgashano. Hadda waxaan arkay Fun City iyo beero recreation oo dalxiiska loo tago iyo inkastoo lagu kala badan yahay dadka aad u maalgashaday oo dad badan wax haystaa, aanay weli wax u quurin oo ku kooban yihiin Wax la keenay wax baxaa keliya, dalka hala maalgasho. Reer Bari baan, reer Boosaaso waa isnaqaanaa. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka maalgashaday Boosaaso. Inta kalena waa dhiirigelin inay maalgashato, magaalo la maalgashado iyo deegaankaba. Beeraha khataro badan baa jira. Waxaa laga yaabaa lacag kastaan haysto waxaan cunno inaan weyno, dibadda wax laga keensan waayo. Laa samax Allahu in dhulku xirmaan baduhu inaanu ku yaacno oo la hambaaburo xilli aan waxba la qabsan karin lama rabo. Dhulka ha la maalgashado, dhulka ha la beerto, waxaan la soo baxno. Guud ahaan hadafkaygu wuxuu ku koobnaa annaga laba shay: inaanu mataqaanaa siyaasadda dowladda oo horeba u taageerteen ogeydeenna idiin sii ballaarino, loogalana sii dhowaado, dowladda iyo mowqifkeedana la taageero, daldaloolada cadowga inaga soo geli lahaana la iska difaaco, amniga in la adkeeyo, inaan inta kaletoona inaan dhegaysano haldoorkiina faraha badan oo bulshada oo qaybaha isugu jira, inaan xog badan ka ururino. Wixii maamul annaga heer degmo, heer gobol iyo heer amni annaga gaar uga shiray waanu haynaa, waxaanu isku dubaradanaynaa. Tiina inaan dhegaysano wixii aara ah, lagu soo dhawaado meesha loo gobooda loo dhimanayo xayawiga oo la taabto, waxba aan la isu qarin, wixii talaa la isu dhibo insha Allahu tacaala, wixii daldaloolada aan iska magaciisano. Aad baan idinka mahad celinayaa in hoolku xataa dadka qaali waayo in badan ay taagan tahay mataqaanaayo u suurta inay gudaha ay soo galaan insha Allah. In badan was arki doonaa. Waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ah markaan fiirino culaysyada amni iyo bulsho ka jira Boosaasood inay u baahan tahay in inta looga bato heer degmo. Sistamkii federaalka Soomaaliya aynu diidnay oo dooranay waxaan ahayn inaan Xamar loo doono wax walba oo qofka muwaadinkeeda ilaa hoos ilaa kor si loo maamuli lahaa uu saami ku yeesho ka qayb qaata wax ku darsi ah. Marka federaalkuna Xamar keliya in laga kaaftoomo maaha, waa meel kasta oo meel kaleeto u guuri lahayd inay mataqaan looga kaaftoomo. Wixii centralized dowladda dhexe iyo xarunta iyo madaxtooyada waa meeloo dee meel kasta noqon mayso, laakiin inaan sidii dhici jirtay laasha baasaari ama baasaboor waxaan tesa marshib iyo leesanka gawaarida Xamar loo doonan ama haddana aan Garowe loo doonan oo meel kasta mataqaan. In badan oo ka mid ah waxaan xukuumadda kula noqonaa talooyin ah, in badan baanu xukuumadda kula noqonaa talooyin insha Allahu taala annaga noo gaara. Laakiin waxaan idinka sheegi karaa in badan annaga ka mid ah golaha iyaga wasiirada, xildhibaanadu markii aan shaqo dheer iyo degdegi jirin idinla joogi doonaan si aan saacad saacad idinka warrayno insha Allahu tacaala. Wixii baahiyiina, wixii taagan idinkala qayb qaadano, wixii talana idinka qaadano, wixii tusaalena aan gudbino. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ka warbixiyey dil ka dhacay degmada Bandarbayla.
Oo iyadana shaqo kasii socotay, maamulkii degmada iyo booliiska joogay ay shaqo hayeen, laakiin amnigeeda maalmaha kan ciyaalo isweeraraya iyo dad kale oo darab awdaba ay falalka fuliyeen. Waxaa intaa dheer barabugaado meele ka socoto aanaan garanayn oo waxa weeye bulshada qaybteed la wareegayso. Dabcan haddaan soo qaato habeen horoo kale waxaa la sheegay nin Carab ah ayaa magaala lagu dilay, waxbana kama jirin. Dadku waxaa fiican qofka mas-uulka ama bulshada warka maqlayaa inuu laamaha dowladda, maayirka degmada, booliiska, barasaabka war saxa uu ka dhegaysto, laakiin inuu war beena. Waxaan halkan ku qabananaa shir jaraa'id oo maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii afraad 2024. Waxaan ka hadlaynaa ugu horeeya waa degmada caasimadda ah ee Karkaar, Qardho, iyo degmada Bandarbayla oo maalmihii ugu dambeeyey aan aniya barasaabku aan jiray waxyaale aan ka soo qabanay iyo dhacdooyin ka dhacay aan ummadda u biyaabinayno. Marka ugu horeysa degmada Bandarbayla, sidii uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa ka dhacay Khamiistii hore weerar habeennimadii oo niman shacaba ay ku weerareen saldhiggii markii nin dembi loo haystay lagu soo xiray, kabacdina ay ku weerareen saldhiggii ee iyagoo hubaysan xilli dambe oo saqdhex ah. Weerarkaas waxaa ka dhashay, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan oo ciidanka ka tirsanaa inuu meeshaa ku dhintay. Waxa weeye ciidankuna ay difaaceen intii kale oo shaqada iyo saldhigga iyo mas-uuliyaddii dowladnimada ay si wanaagsan arrintaas usoo dhacday. Ninkaasna Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa ka ratimay Annaga oo naga horreeyey maayirkii degmada iyo odayaashii iyo dadkii deegaanka oo ay meel fiican wax marayaan ayaan annaguna habeenkii dambe tagnay. Halkaa shaqo badan baan ka soo qabanay. Bulshada waxaan u biyaaminaynaa kiiskaasu inuu najax yahay oo loo hayo dadkii dembigaas geystay intoodii ugu badnayd gacanta lagu hayo, sharciyadan la horgeyn doono markii la kala guro. Waxaa raaca dadka maqan inay u xiran yihiin nabadoonno, walaalahood, ragarbood, iyagana kiiskoodu halkaa saaran yahay. Marka cid kasta oo wax gaareen ama cid kastoo marxuumku ka dhintay, waxaan leenahay gacanta dowladday ku jiraan dadkaas, sharciga baana lagu qaadi doonaa wuxuu ka qabo iyo falkii ay geysteen oo dowladnimada ah. Cidna looga hari maayo. Cidda maqanna wakhti kasta iyo goob kasta oo joogaan waa lagu daba tegaya. Marka waxaan leenahay in la isdejiyo, deganaanshaha la ilaaliyo, bulshadu ay la socoto inay dowladnimo ka shaqaysay, nidaamkii u fadhiyo, baaritaankii iyo maxkamaddii iyo waajibkii lagana ahaana laga fushan doono haddii Alla idmo. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa Bandarbayla oo dareemaya inay hawshaasu ay culays lahayd inay isdejiyaan, deganaanshaha ilaaliyaan, dowladnimadana ku sugnaadaan. Qolada dhibtu ka dhacdana waxaan leeyahay dembiile intii la hayo waa la hayaa, intii kale waxaa laydinka rabaa sida ugu dhaqsayaha badan inaa u keentaan. Haddii kale dowladdu indho quraan leedahay, iyadaa doonanaysa haddii Alla idmo, meel kastana waa lagu soo qaban doonaa. Waxaa noo raaca oo iyadana shaqo kasii socotay maamulkii degmada iyo booliiska jooga ay shaqo hayeen, laakiin amnigeeda maalmaha kan ciyaalo isweeraraya iyo dad kale oo darab awdaba ay falalka fuliyeen. Waxaa intaa dheer barabugaado meele ka socoto aanaan garanayn oo waxa weeye bulshada qaybteed la wareegayso. Dabcan haddaan soo qaato habeen horoo kale waxaa la sheegay nin carab ah ayaa magaala lagu dilay, waxbana kama jirin. Dadku waxaa fiican qofka mas-uulka ama bulshada warka maqlayaa inuu laamaha dowladda, maayirka degmada, booliiska, barasaabka war saxa uu ka dhagaysto, laakiin inuu war beena oo beenlow sheegay magaaladana ku aflagaadheeyo, dhibaatana ugu soo jiido, waxaan u malay inaysan qaban. Qof walbowna warkaa waxba kama jiraan, war beena wey. Nin carabaan la dilin, nin carabaan la dhaawicin, nin carabaan wax loo geysan, war beeno magaalada galay buu ahaa. Qof kastoona soo wacaano wuxuuna leeyahay qofkii xaggee lagu dili, waxba kama jiraan warkaas weeye, waa beeninaynaa. Barabugaando qolo kale wadatay bay ahayd. Iyagana waxaan leenahay magaalada barabugaandada ka daaya, haddii kale indha qura ayaan leenahay, wayna helayna. Twitter iyo Facebook baan leenahay, meel kasta waa ku jira, ogaada. Waxaa noo raaca inaan arrinta carruurta shir weyn ka gallay oo meel isla dhignay. Hore baan u sheegnay maalintii iidda inaan nidhi carruurta tallaabaan ka qaadayna. Dadka bulshada ah oo nabadda jecel oo wanaagga jecel, horumarka jecel, waxay moodayaan dadka dowladdu hadday wax sheegaan oo wixii maalintaa fuli waayaan in laga tanaasulay ama laga noqday. Waxaan u sheegaynaa tallaabooyinka iyagu markan waa adagii, waana naga arki doontaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa ganacsatada, culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada inay nagala shaqeeyaan oo ammaanka la sugayo qayb ka noqdaan si magaaladeenu u horumadho, deganaanshaha iyo wanaagga u hesho. Waxaan raacinayaa ciidamaha shaqayn doona gaara haddii Alla idmo. Waxaan u soo jeedinayaa oo farayaa ciidamada aan shaqada ku jirin oo dowladdu inay xarumahooda ku sugnaadaan oo qoryo aysan la soo gelin oo ciid aan shaqo ku jirin iyo ciidankaasu aysan sarag. Ciidan walbow meeshaa ka tirsan tahay baa lagaa rabaa inaad joogto, laakiin ciidamadaa shaqada ku jira oo loo igman doono inaydan isku dhicin, shaqo isku yeelan baa la rabaa si ammaanka loo sugo. Marka waxaan leenahay arrintaa qof walba inuu ka waantoobo ciidana, taliyo walbana waxaan leenahay ciidanka.
Iminkana Allah u naxariistee Abshir Gaarane oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho kuna geeriyooday shil gaari ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho maanta. Wiilkan ayaa horey cadaalad darro uga tirsanaya hay-adaha ammaanka dowladda. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixinta kasoo jeedinaya Muqdisho.
Dareenkeyga maalintoo dhintay ilaa maanta la joogo cunno xatee ma aanan cunin. Ani dadka waxay isleeyihiin wuu dhintay, ani ma aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan uga soo ogaaday inaan ka hara diyaar uma ihi.
Halkan aan ka soo hadlayo waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa salaada janaasada lagula tukaday, Allah u naxariistee, Marxuum Abshir Gaarane oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kaasoo u geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyey ehelada iyo saaxiibo si weyn u wada garanayay fanaanka Abshir Gaarane. Salaada janaasada kadib, marxuum Abshir Gaarane, fanaankii geeriyooday, waxaa meedkiisii loo sii dhaadhiciyey qabuuro ku yaala Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ugu dambeyntii lagu aasay. Qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin markay maqleen geerida Allah u naxariistee Abshir Gaarane, islamarkaana waxa ay ka sheekeeyeen sifooyinkiisa iyo sida uu la dhaqmi jiray bulshada Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaan aaseynaa walaalkeeni Abshir Gaarane. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada xaafadeeni oo Wadajir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midig ah ka siiyo, ehelkuu ka tegana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Jazaahum Allah khayr. Marka insha Allah maanta waxaan kaloo aaseynaa walaalkeena asagana oo asaga la geeriyooday. Laba meedaa meesha ku tukan rabnaa insha Allahu tacaala. Markaan ku tukana kadibna insha Allah waxaan geynaa gurigiisa xaqa ah. Walaalayaal, waa ogtihiin qof kastoo muslima wax waajib ku ah inuu rumeeyo wacdiga Ilaahay iyo wacdiga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna wuxuu noo sheegay: "Kul nafsin daa'iqatu lmowt", naf kasta waxay dhimanaysaa geeri.
Geerida wallaahi aad shakhsiyan ani aaday ii saameysay, familka iyo asxaabtana aaday u saameysay. Geeri la wada filaayo ma ahan, aadaa looga naxay, laakiin waxaan ku qancaynaa qadarta Rabbi iyo in waqtigiisa uu meesha ku ekaa. Muuqaalada safarka markuu aadaya la arkay iyo dareenay muujinaya, ileen qofkaagii oo waan bixi rabaa dhahay, haddana tii Alla u timid oo bixitaankii saxda ahaa baxay. Marka aaday u xanuun badan tahay, Allah u naxariistaan leenahay.
Waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa qofka keliya oo maalmahan ugu dambeeyey. Walaahi ilaa shalay aan ku shanlaynayay. Waxaa baryahan saaxiib ama walaal ah iskugu noqoteen aba Abshir waxay aheeday geeridiisaa lagu tusaayay, ma fahantay? Mana soo koobi kara abbaay dareenkayga. Maalintoo dhinta ilaa maanta la joogo cunno xatee ma aanan cunin ani. Dadka waxay isleeyihiin wuu dhintay, ani ma aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan ugu soo ogaaday inaan ka haro diyaar uma ihi. Abshir muddo sid 2 sano ka badanaa isnaqaanaa, laakiin labadan biloodan aad iskugu dhadhaweynaa, macriifo aad u fiican aan ahayn. Walaahi waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa, sababtoo tahay qofka dhan oo waxaa uu ahay dhiirigeliyaha ii ah. Marka aniga koley aniga iyo asiga dad walaalo oo isku fiican oo ceesho oo milixa ahayn labadan bilood iyo saddexdan bilood oo ugu dambeysay. Aniga 3 habeen ka hor, macnaha habeenkuu dhimanayo 3 habeen ka hor, waxaan isla joogna meel Areena la dhahaayo. Habeenkuu dhimanaayo, maalintuu dhimanayo habeenkeedina taleefon aan ku wada hadlaynay. Habeenkii dambe Banaadir aan ku ballansanayn. Ilaahayna wuxuu qadaray inaa meedkiisa Isbitaal Madiino uu imaado. Marka wax dhiba ma lahan.
Ugu dambeyntii waxaa halkan warbaahinta kula hadlay Doctor Amiin oo ah maamulaha isbitaalka Samakaal. Waxa uu ka sheekeeyey wanaagiisa iyo sida uu bulshada Soomaaliyeed ula shaqaynayey.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa ku sugannahay janaasada walaalkeen Abshir Gaarane. Abshir Ilaaha u naxariisto. Sidaa wada ogsoonnahay, wuxuu ku geeriyooday shil gaari. Runtii annaga gaar ahaan anigoo ku hadlaayo, waxa waaye Abshir dadkii ugu dhowaay oo faamilkiisa ka mida, maadaama aan wada shaqaynaynin muddo 2 sanaa oo ka dambeysay markii Abshir dhibaatada loo geystay, waxa waaye oo ahay nin dulman, adduunka ku dulman. Waxaa u rajeynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahina uga baryana inuu aakhiro jannadiisa firdowso siiyo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan rabaa inaan u sheego iyo dowladdiisii Abshir oo waxa waaye hadda ka horna uu ka tabanayay in magac dowladeed lagu dulmiyey, inuu cadaalad helo. Hadduu adduunka ku waayey, in dadkiisii at least waxa waaye cadaalad ay helaan oo wiilkooda dhibkii loo geystay waxa waaye dowladdu ay soo fiiriso. Annagoo ah isbitaalka Samakaalna u tacsiyeynaynaa, uunala shaqaynayay in aad u shaqo wanaagsan oo shaqadiisa runtii waxa waaye annagana aan tebi doonno waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala jannadii ha siiyo. Maanta yaa la aasaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo hadda janaasada ku tukanaynaa. Waana ka xunnahay, qof kastana wuu dhimanaa, maalin oo dhima doonaa. Waxa waaye waxaan arkay shalay nin walaalaho ka warbixinaya Abshir oo saaxiibadiis ka mid ah. Runtii siduu sheegaya runa, Abshir waxa waaye weliba wuxuu aad ugu celcelin jiray, waxa waaye oo dhowr jeer asoo ku celcelina aan arkay, waxay ahayd ooraahdii Abwaangaariye ee ahayd: "Ha laguu ilmeeyey horta dhimo af maaye, ifkaan kaaga baahnaha in yaroo aqoonsiga oo aad u burniye." Yani wuxuu aad ugu celcelin jiray ooraahdaas Abwaangaariye hadda ka hor oo jeediyey oo suugaanta inuu Abshir tabaayay intuu noolaay inaan macnaha lasoo fiirin dhankiisa, islamarkaana aan jawaab laga bixin dulmigii loo geystay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa ugu barinaynaa aakhire inuu jannadii firdowsaad siiyo.
Cabdiraxmaan Waabe, warbaahinta Daljir, isbitaalka Madiina.
Mahadsanid Waa Beri. Hagaag, munaasabadda daafurka barnaamijka awoodsiinta dhalinyarada iyo carbinta shaqooyinka mustaqbalka dhow oo iska kaashadeen xarunta T-Hub Internship Program Center iyo bangiga Sombank ayaa lagu qabtay xalay Garowe. Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa si ambaqaadaya.
Munaasabadda daahfurka barnaamijka awoodsiinta dhalinyarada iyo u carbinta shaqooyinka mustaqbalka dhow oo ay iska kaashadeen xarunta T-Hub Internship Program Center iyo bangiga Sombank ayaa caawa lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Hodan Siciid Xasan, mas'uuliyiin kale, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Ugu horeyna, agaasimaha guud ee xarunta T-Hub, Cayduruus, oo munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada u sharaxay ujeedada loo qabtay munaasabadan iyo barnaamijka lagu daahfurayo.
Waxaan caawa u joognaa inaan dahfurno program ay iska kaashanayaan bangiga Sombank iyo xarunta hal abuurka iyo tiknolojiyadda Puntland ee T-Hub Innovation Center. Haddii aan warbixin ka bixiyo barnaamijkan, cidda ka faa'iidaysanaysa, sida uu qabsoomayo iyo goobaha uu ka qabsoomayo. Barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij carbin lagu carbinayo ardada dhigata jaamacadaha, weliba ardada ugu sarreysa sanadkan ama kuwa sanadkan baxaya ama kuwii sanadkii dhaweeta baxay. Waxaa lagu carbinayaa shaqada sidii ay ku heli lahaayeen iyo in la siiyo tababaro la xiriira bangiyada Soomaaliya sida u shaqeeyaan, sida tusaale ahaan banki operationka, customer careka, sales marketingka, Islamic financiga. Waxaa lagu tababarayaa tababaro intaa la eg baxaddaa leh ayaa lagu tababarayaa. Kadibna bangigu wuxuu u hayaa fursad ay bangiga kula shaqeynayaan oo ay kala shaqeynayaan dhammaan sektarada aan soo sheegay, haddii ay tahay marketingka, haddii ay tahay tellerka, haddii ay tahay maalgelinta iyo waxyaabaha la xiriira. Okay, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya ardada jaamacadaha dhigta, gaar ahaan ardada ugu sarreeya jaamacadaha iyo kuwii sanadka dhawata ka baxay. Sidee bay uga faa'iidaysanayaan? Waxay uga faa'iidaysanayaan in bangigu tababarkaas siiyo, bacda tababar ay noqdaan dad la shaqeynaya bangiga, gaar ahaan magaalooyinka Goldogob, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Garowe ilaa Laascaanood. Lixdaa magaalo ayuu barnaamijkani ka qabsoomayaa. In ka badan waxaa ka faa'iidaysan doontaa 75 dhalinyaro ah oo heer jaamacadeed ah oo u diyaarsan inay xilligan shaqo helaan.
Dhanka kale, Burhaan oo ka socday bangiga Sombank oo qayb ka ah barnaamijkan oo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qayb ka ahaadaan barnaamijkan wax ku oolka ah, isagoo dhanka kale dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan.
Anigoo ku hadlaya afka bahda Sombank, sharaf weyn waxaa noo ah inaanu barnaamijkan lagu kobcinayo tayada xirfadda iyo khibradda dhalinyarada jaamacaadka Puntland ka soo baxday, gaar ahaan dhinaca banking sectorka. Sharaf weyn bay noo tahay. Sombanki mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo usoo bandhigaya fursad noocan oo kale ah oo u sahlaya inay suuqa shaqada ay si fudud u galaan, isla markaana lagu kobciyo aqoontooda iyo skill-kooda.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, aqoonyahanka iyo abwaanada kasoo qayb galay munaasabadda oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, iyagoo u mahadceliyey xarunta T-Hub iyo bangiga Sombank oo barnaamijkan iska kaashanaya.
Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda East Africa ee hoyga hal abuurka, hoyga innovationka iyo hal abuurka, waan ku faraxsanahay ardada ka socota Jaamacadda Bariga Africa inay qayb ka noqoto ardada lasoo xulay ee ka faa'iidaysanaysa fursadda tan ee qaaliga ah. Waxaan rabaa laba waxyaalood aan meesha ka xuso. Horta kow, waxaan uga mahadcelinayaa xarunta T-Hub iyo bangiga Sombank inay fursadda intan leeg ay siiyeen ardada ama ardada khaas ahaan ku takhasustay dhanka bankinka. Annaga jaamacada ka ahaan waxay noo tahay privilege wanaagsan, waxay noo tahay maaragtay muuqaal maaragtay waxtar leh in berito aan aragno ardaydii kasoo baxday jaamacadaha oo qayb ka noqotay ama maaragtay muuqaal suuqa soo gashay iyadoo xirfad ku qalabaysan. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaya fursaddan inaan si gaara sidoo kale ugu mahadceliyo bangiga Sombank Oo isagu lead garaynaya barnaamijka kan, iyadoo ay fududeynayso xarunta T-Hub. Ardadana waxaan ugu dambeyn kula dardaarmayaa: arday, fursaddan aad maanta haysataan waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad maaragtay bixisaaniin energygii iyo juhdigii ku habboonaa si aad uga muuqataan fursadda iyo chance-ka laidin geliyey.
Waxaan rabaa inaan labo xog fiican baa layna siiyey. Marka waxaan rabaa inaan meel yar ah oo laga yaabo inaad inkirayseen ama inkiri doontaan aan idinku booriyo. Agaasimuhu wuxuu ku dhawaajiyey inay jiri doonto ama uu jiri doono target. Haddaad target maqashaan, waxaa daba taalla xisaab oo macnuhu yahay waxaa qaban doontid oo lagu diro waa benchmarkii lagaa xisaabin lahaa waa lagu siinayaa. Kadibna waxaa la fiirin doonaa performancegaaga inta programka aad ku jirtid siduu yahay. Kadibna waxaa laga qiimeyn doonaa qofkaani muxuu noqon doonaa. Marka inaad ku talageshid noloshu maanta ma aha, adduunka beri uu badan yahay, waxa lagaa qorayo isagoo iskaan baad saaran tahay inaadan ku dhicin. Horta kow, timingkaaga ilaalisid. Haddii aad saacidaad u baahatid, waa lagu saacidayaa dabcan. Waa isleeyahay programkaa la imaanaya, aad ka xishoon inaad tirahdid: "Targetkayga saa u gaaro, maxaa u baahanahay inaan ogaado? Targetkayga saa u gaaro, maxay tahay skillkaan u baahanay inaan barto? Targetkayga saa u gaaro, maxaa layga rabaa aniga ay tahay inaan geliyo?" Maybe waxaa laga yaabaa in lagugu saacido, adigu hala xishoon. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, haddii aad rabtid inaad meel dheer gaartid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka dadka ugu sarreeya inaad ka sarmartid. Waa mahadsantiid.
Runtii aad baa ugu faraxsanaa oo maaragtay xafladan daahfurka maaragtay xarunta Sombank iyo T-Hub ay soo qabanqaabiyeen. Runtii aad baa u bogaadinayaa oo kuna faraxsanahay in maaragtay xirfadaha iyo tababarada T-Hub maaragtay ay qayb ka tahay dhalinyarta lagu dhiirigelinayo ay maaragtay ay soo abaabulaan. Runtii muhiimad weyn bay leedahay maaragtay xirfadaha. Sidaan la soconno maanta maaragtay dunida waxay u guudhay wax la yihahdo xirfad. Runtii qofkii maanta aqoon isku kooba runtii dee meel fog ma gaarsiinayso. Marka dhammaystirkeedu waxay noqotay xirfadihii iyo teknolojiyaddii. Marka runtii aad baa bogaadinayaa ardada iyo dhammaan xarunta. Sidoo kale mar walba meesha waxaa ka maqnayn Sombank oo runtii dhalinyarta aad u maalgelinaya. Runtii aad baa mahadsantihiin.
Sida aynu wada ognahay, halkan waxaa ku qoran awoodsiinta dhalinyarada iyo carbinta. Cidda la carbinaya horta, si aad la wada socotaan, waa aqoon-yahan. Aqoon-yahankuna waa dadka wax akhrista. Dabcan anu madal akhris baa ka socdaa, dhankaas baana eegi doonaa oo hadalkaygu u badnaan doonaa. Cidda wax akhrisaana waa cidda aqoon-yahanka ah. Cidda shaqo la siin karo oo ma garanaysaa la leeyahay shaqo la'aan bay noqon kartaa waa dadka shaqayn karaa. Dee caawa qof curyaana lama odhan karo qofkan waa shaqo la'aan, sababtoo ama waa shaqayn karaba. Shardiga ku xiran qofku inuu shaqo la'aan noqda waa inuu qofku shaqadii ka soo bixi karo. Sidaa daraaddeed dhalinyaradu waxaa awood inay yeeshaan oo ay shaqeeyaan ku riixaya waa inay wax akhristaan. Aqoon-yahanku waa dadkii wax akhristaa. Taas baan idinku dhiirigelinayaa dhalinyaroy in wax la akhriyo. Dhalinyarada hadda soo gaadhay oo aqoon-yahanka mooyaane, waxa laga yaabaa dhalinyaro kale inay joogto. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay wax akhristaan, oo darajadaas waxaa gaarsiin karaa waa akhris iyo aqoone. Waxa weeye inay darajadaas soo gaaraan, mana kala maarmi karaan.
Aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu daahfuraayo laguna boorgaraynayo, lagu awoodsiinayo dhallinyarada reer Puntland, weliba dhallinyarada jaamacadaha ka baxay si hore loo sheegay ama kuwa hadda ku jiraba. Arrintaasoo ay isa kaashanayaan bangiga Sombank iyo T-Hub. Waxaan ognahay Sombanki inay fursado badan ay soo bandhigayso maalmahan. Waxaan ka qayb galay xafladda xaflad ka horreysay in xujayda xataa loo fududeeyo inay mataqaanaa la siiyo waxay iska soo celin karaan Cimradii waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyo badan, labada qof is aroosi oo kale. Som Banki fursad fiican bay siisay ganacsiga deemaha. Marka waxaan is leeyahay waa banki soo biiray Puntland, aad moodidna inuu aada u dheeraynayo kobciisa. Iyo haddana waxay fursad ay siinayaan ayoo kala qayb qaadanaya T-Hub dhallinyaradii in wax la baro, waliba nidaamka casriga teknolojiyada lagu tababaro, oo taasoo ah hadda free lagu siinaayo, adduunka lagama helaba. Waxbarashadii oo qofka free lagu siinaayo, la kaalmeynayo, hadhowda loo ballan qaadayo inuu shaqo helo. Marka waa fursad aada muhiima weeye, fursad la rabo in lagu daydo, xataa bunuugta kale ku daydaan, oo maadaama barnaamij cusub soo bandhigeen. Waxaa ogna maanta bulshada Soomaaliyeed ama caalamkaba 80% dhalinyarada u badan yihiin. Marka waxaan ognahay in jaamacadihii inay dad badan oo aqoon-yahana ah ay soo kordhinayaan. Anu fikir waxaan aaminsanahay, dad waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin hadday jaamacaduhu bataan, wax soo arday badan soo saaro, shaqo xaggee looga helayaa? Adduunyada waxaa lagu horumar aqoon weeye. Dadku hadday aqoon yeeshaan, ee qalinka qaataan, isbeddel badan baa imaanaya. Qorigii baa la tuurayaa, waxaa laga baxayaa dhibaatooyinka dhallinyaradana baabi'iyey, dhankii balwadoo kale, daraagiskii. Waxaa kaloo dadku fahma aqoon u yeelanayaan inaan naftu bini aadamka qiimo leedahay. Marka aqoontu hadday badato iyo jaamacadu bataan, waxa weeya shaqadana way badanaysaa demanding. Marka arrintaas marka arrin ku farxsanahay weeye.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Hodan Siciid Xasan, oo munaasabadda ka hadashay ayaa iyaduna dhankeeda soo dhaweysay barnaamijkan, iyadoo xarunta T-Hub iyo bangiga Sombank uga mahadcelisay barnaamijyadan wax ku oolka ah ee ay dhalinyarada ku taageerayaan.
Maanta caawa inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan aadka u qiimaha badan oo mashruucan weyn oo 75 arday ay ka faa'iidaysanayaan, ayadoo maxaan ku dhahaye, bangiyada iyo xafiisyada privateka ama shirkadaha privateka aada loo soo eegayay. Marka Sombank maanta inay tallaabadan qaado runtii waa uga mahadcelinaynaa, waana ku boorinaynaa, waan rajaynaynaa bangiyada kale inay qayb ka noqdaan oo barnaamijkan ay kusoo biiraan. Xarunta T-Hub oo barnaamijkan la fududaynaysa, runtii aada iyo aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadkeeda iyo waqtigii yaraa ay centerkaasi uu furnaa. Dhowr jeera wasaaradda wada shaqayn fiicanna dhex martay. Doorka weyn, maxaan ku dhahaye, annaga mas-uuliyaddeeda ahayd iyagu isu direen oo ay ka shaqeeyaan waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara. Barnaamijkan dhalinyarada 75-ta oo jaamacadaha laga soo xulay oo lagu sheegay takhasuskooda ama waxbarashadoodu inay ahayd bank and finance ama waxyaabo bangiyada la xiriira ay barteen, 3 bilood oo internship la siinayo, waa wax aada u weyn. Qofku markuu jaamacadda kasoo baxo in uu suuqii kusoo dhexdhaco xoogaaba aad bay ugu adag tahay, laakiin inuu internship helo oo weliba fieldigiisii ah iyo bangiyadii inuu xiriir la yeesho waa wax aada u weyn. Marka arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waana idinka mahadcelinaynaa Sombanki fursaddaas weyn ay bixisay.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir.
Maxamuud, mahadsanid. Guud ahaan caawi Daljir waa naga intaa.